Wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha oo xilidan oo kale aad daawataan. Inta ugu badan barnaamijkan waxaan kusoo qaataa wararka kooxaha iyo wargeysyada, falanqeynta kulamada la ciyaaray iyo kuwa la ciyaari doona haddii ay jiraan, iyo guud ahaan isboortiga waxyaabaha ka cusub maalinkaasi. Haddii aan la idmo, qayb ka mid a qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan maantana waxaa ka qayb noqon doona: kahor kulanka Barcelona iyo PSG, dhaawac ayaa soo gaaray Neymar, shaki ayaana laga muujinayaa in kulankaasi uu kasoo muuqan karo. Haddaba xaaladan cusub ee soo korortay iyo sida PSG ay kaga hadashay sheeko ku aadan ayaan idiin soo baahin doonaa. N'Golo Kante, laacibka ku guuleystay koobka adduunyada, laba jeerna ku guuleystay Premier League, mustaqbalkiisa Chelsea shaki badan ayaa ku jira inuu boos ka heli karo shaxda Thomas Tuchel iyo sida waqtigan xaalkiisu uu yahay, sheeko dheeraad ayaan idinkaga hayaa. Waxaan kaloo idiin soo baahin doonaa waa sidee Kevin De Bruyne dareenkiisa ku aadan Manchester City inay keensadaan Lionel Messi. Waa uu ka xanaaqsan yahay gabi ahaan baan arrintan maanta la soo ogaaday. Waxaan kaloo faaqidaad ku soo qaadan doonaa Barcelona oo xalay guuldaro kala kulantay Sevilla lugta hore semifinaliska Copa del Rey. Haddaba muxuu ka yidhi ciyaartan tababaraha Barcelona Ronald Koeman? Sheeko ayaan idinkaga hayaa. Mourinho muxuu ka yidhi mustaqbalka Gareth Bale markii ay soo dhamaatay ciyaartii xalay sagaalka gool la isaga dhaliyey oo ay Everton kooxdiisu la ciyaartay? Manchester laba daafac ayaa waqtigan u kala dooran, waana Sergio Ramos iyo Dayot Upamecano. Haddaba maxay ka tiri arrintan Manchester ku aadan saxiixa Sergio Ramos? Sheeko ku aadan barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo aan idiin sii qarinayo barnaamijka faaqidaada gudihiisa aad kaga bogan doontaan. Dhanka farsamada iyo kaamiraduna waa Fu'aad Maxamuud Maxamed. Mar kale kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha. Waayahay daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha ee kooxaha iyo wararka waqtigaas cusub iyo xaalka waqtigan siduu u muuqanaye. Aan ku bilaabo warka ugu hadal haynta badan uguna saameynta badan dhanka ciyaaraha maanta wuxuu noqday dhaawac soo gaaray xidiga lagu magacaabo Neymar kahor kulanka Barcelona ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo, waa kooxda PSG iyo Barcelona ciyaartooda kahor dhaawaca soo gaaray Neymar. Paris Saint-Germain ayaa wajahaysa sugitaan ilaa iyo cabsi waqti dambe ah, taasi oo la xiriirta taam ahaanshiyaha xidiga lagu magacaabo Neymar, kadib markii weeraryahankan dhaawac uu soo gaaray ciyaartii kooxdiisu Coupe de France ay ciyaareen. Kooxda Qian ayana la ciyaareen. Kooxda haysato horyaalka Ligue A ayaana haatan bilaabaysa u diyaargarowga lugta koobaad wareegga 16-ka ee tartanka Champions League. Isbuuca soo socda inay ciyaartan dhici doontaa sida markaasi la sheegay, waxayna si aad ah u doonayaan in ay kalsooni buuxda kaga helaan xaaladda taam ahaanshiya ee xidiga Neymar ka hor inta aan la gaarin waqtiga ciyaartu ay dhici doonto. Xidigan dhaawaca la soo gaaray waa uu ku baxay, shaki badana la muujinaya. Neymar horta nasiib ma lahan sidaan aragnay, waqtiyada kulamada muhiimka kooxdiisu PSG ay kusoo socdaan uu dhaawacmaa. Hadda ka hor Real Madrid iyo PSG waa dhaawacmay waqtigan oo kale Champions League. Hadda ka hor Manchester iyo PSG waqtigan oo kale waa dhaawacmay. Barcelona waqtigan aan arkaynana waa dhaawacan yahay. Marka waxaad moodaa in ciyaaraha waaweyn ninkan lagu magacaabo Neymar uusan kalsooni badan kooxdiisa siinin oo dhaawac iska soo gaaray. Tababaraha kooxda Barcelona, waa tababaraha kooxda PSG, ninka lagu magacaabo Mauricio Pochettino ayaa saxaafadda la hadlay, waxaana uu yidhi: "Waa sax dhaawaca soo gaaray Neymar, waxaan qiimeyn doonaa xaaladiisa iyo intay la eg tahay. Waxaan ogaan doonaa waqtiga ugu dambeeya haddii uu diyaar u noqon doono kulanka lugta hore isbuuca soo socda Barcelona Champions League aan la ciyaari doono." Marka cabsidu way jirtaa waqtigan. Pochettino ka hadlay, taageerayaasha Barcelona cara badan ay ku muujinayaan baraha bulshada oo ay tababaru leeyihiin: "Maxaad ugu adeegsatay Coupe de France ciyaartoyda muhiimka hore?" Kooxda kubadda cagta ee PSG waxay u xaqiijisay kulanka Barcelona inuu seegi doono Angel Di Maria oo isna dhaawac uu soo gaaray. Marka weliba kulankii Marseille horyaalka Faransiisku labihi waxba kaga badiyeen oo Angel Di Maria dhaawaca soo gaaray. Marka xaalka PSG waqtigan waa sidaas, iyadoo isku diyaarinaysa kulanka weyn oo ay wajihi doonaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waayahay, Kevin De Bruyne, laacibka kooxda Manchester City, waxaa la soo ogaaday inuu ka xanaaqsan yahay qorshaha kooxdiisu Barcelona, waa kooxdiisu Manchester City ay ku doonayso weeryahanka Barcelona ee Lionel Messi. Kevin De Bruyne ayaa ka xanaaqsan in kooxdiisu Manchester City ay usoo bandhigi weysay isaga qandaraas cusub, isla markaana mushaaraad qaaliya waqtigan ay ku baadi goobtay ninka lagu magacaabo Lionel Messi.
Tan marka waxay keeni kartaa xidigan xanaaq uu qaaday darteed inuu kooxda kaga tegi karo. Ciyaartooyga khadka dhexe ee Belgiumka oo kubad sameeyaha ugu fiican kooxdan waqtigaana sida la aaminsan yahay guud ahaan Premier League ahba, waxa uu ka xanaaqay in qandaraas cusub iyo heshiis cusub kooxdiisu iyadoona weli kala hadlin ay baadigoob ugu jirto ciyaartooy kale oo kooxdiisa heshiiskiisa uu dhacay. Waxaana uu aaminsan yahay, sida majalada The Athletic ay kusoo waramaysa, imaanshiyaha Messi in isaga culeys badan ay ku noqon doonto. Marka mushaaraadka xad dhaafka ay kooxda Manchester City xitaa ay ku baadigoobayso ciyaartooyga Messi ayuu haatan ka xanaaqay Kevin De Bruyne. Marka horena way u dhacday in kooxaha qaar qalalaasa dhanka qolka labiska uu ka bilowdo marka ciyaartooy waaweyn ay yimaadaan. Waxaan hore u aragnay Manchester United oo keentay Paul Pogba, United oo keentay xidiga lagu magacaabo Alexis Sanchez, mushaaraadkay qaadanayeen iyo sida saameyn ay ugu yeesheen qolka labiska. Labaas ciyaartooy Pogba iyo Sanchez xitaa way isku dhexeen, iyagoo ku dhow iskuma faraxsaneen. Pogba dalbaday mushaarka in loo kordhiyo kadib markii Sanchez oo mushaaraad sare kooxda Manchester ay kusoo qaateen. Marka haatan Manchester City sidii oo kale ka bilaaban rabta. Kevin De Bruyne haatan majalada Atlantic waxay kusoo waramaysaa caaruu ka muujiyay qandaraaska badan ee kooxdiisu ay ku doonayso ninka lagu magacaabo Lionel Messi. Marka arrintaas halkay ku biishubatay ina waan arki doonaa, laakiin way soo baxdo maanta caradaas banaanka ay timid. Dhanka kalena, sida markaasi aan ognahay, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa la kulmaysa dhibaatooyin gudaha garoonka ah, iyada oo warar soo baxaya ay sheegayaan ninka lagu magacaabo N'Golo Kante waqtigan in uu fursad fiican ka heli karin Thomas Tuchel oo ah tababaraha kooxda hogaaminaya. Marka ciyaartooygan maadaama uu yahay nin laba jeer ku guuleystay horyaalka Premier League, koobka dunidana markaasi qaatay, waa N'Golo Kante, waxaa la siin doonaa fursad uu isugu muujiyay qaab ciyaareedkiisa, laakiin waa haddii uu tababare Thomas Tuchel kalsoonidiisa dib u soo ceshto. Shabakadaha oo markaasi ay ugu horeyso majalada The Sun ayaa ku waramaysa laacibkan kadib imaantikii Thomas Tuchel ee Stamford Bridge in markaasi uu wajahay caqabado ay ugu weyn tahay xirfadiisa ciyaareed iyo sida haatan uu ku jiro dhaawacyo dib ay u dhigeen. Wada shaqaynta khadka dhexe waqtigan kooxda Chelsea waxaa ku soo baxay Mateo Kovacic iyo Jorginho, kuwaasi oo macalinka qaab ciyaareedkooda uu ka helay. Waxaana Kante uu awoodi waayey markii dhaawac uu kasoo laabtay in uu garoomada kusoo laabto oo uu kooxda booska helo. Marka haatan shaxda Tuchel booska ma heli doonaa leeyahay N'Golo Kante. Real Madrid aa hore u doondoonaysa iyo macalin Zidane, PSG sidoo kale way rabeen. Marka ciyaartooydaas, ciyaartooyga kooxaha doondoonaya fursadaha waqtigan usoo baxday, waana suurtagal leeyahay Kante boos la'aanta haysatay inuu kaga tago kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Horena waxaa arrintan kaga hadlay macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Thomas Tuchel oo yiri xidiga fursad badan aan siin doonaa, waan taageeri doonaa, dhaawiciisana qaab ciyaareedkiisa runtii saameyn badan kuma yeelan karo yiri ninkan. Marka waxaad moodaa Thomas Tuchel haatan inuu isku dayayo inuu qanciyo laacibkiisa khadka dhexe N'Golo Kante, laakiin sida shabakada The Sun ay ku waramayso, waxaa la soo ogaaday Kante inuusan mustaqbal dambe ku lahayn kooxda kubadda cagta ee Chelsea markaan uu ka dhacay shaxda uu ku ciyaaro tababaraha kooxda Chelsea Thomas Tuchel. Waayahay, barnaamijka faaqidadan ku guda jira daawadayaal. Markaan haddii aan eego Manchester United, daafaca kooxda Real Madrid ee Sergio Ramos albaabka hore u saarnaa oo maalmaha lala xiriirinayay. Haddaba maxaa laga yidhi saxiixan? Manchester United waxaa lagu soo waramayaa in ay xiriir la samayn doonin Sergio Ramos inta markaasi lagu guda jiro suuqa kala iibsiga xagaaga, iyadoo warar soo baxay ay sheegayaan in xidigan reer Spain daafacna ka ciyaaro u dhaqaaqi doono Old Trafford. United uma dhaqaaqi doono dhin saxiixiisa. Wararkan waxay sheegaan Old Trafford u dhaqaaqi doono. Marka sheekadan sii gudagale, qandaraaska Sergio Ramos ee Santiago Bernabeu waxa uu dhacayaa dhammaadka bisha June ee sanadkan. Waa macnaha wax ku dhow marka xilli ciyaareedka uu dhamaado, May uu soo dhamaan doono xilli ciyaareedka. Welina ma aqbalin qorshe qandaraas cusub oo ugu siixayo kooxdiisa. Weliba Zidane iyo Florentino Perez ayaa toddobaadkii hore gudihiisa shaaca ka qaaday in xidiga uu bixi doono. Xalayna waxaa soo baxay war sheegay in Madrid ay ku quusato ciyaartooygan oo heshiis cusub inay ka siixaan. United oo si xoogan loola xiriirinayay 34 sano jirkan oo la filayo in uu garoomada ka maqnaaday ilaa iyo bisha Abriil sabab la xiriirta qalliin jilibka looga sameeyey, waxay sheegtay inaysan doonayn oo aysan wax dalaba ka gudbin doonin suuqa xagaaga. Si kastaba ha noqotay, sida uu sheegayo saxafiga reer Talyaani ee Fabrizio Romano, kooxda haysata 20-ka jeer horyaalka Ingiriiska ee Premier League lama filayo in ay markaasi xiriir la samaysa Ramos, iyadoo weli ka fakiraysa awoodda daaficeeda dhexe ay ku xoojinayso oo Harry Maguire iyo ciyaartooy kale kooxda ku sugan aan waqtigan la aamini karin. Daayarkii hore ee kooxda Sevilla ayaa la sheegay in durbaba uu soo jiitay kooxa ay ka mid yihiin PSG iyo Manchester United kadib markii uu iska diiday qandaraas cusub oo uu siixo kooxdiisa kubadda cagta Real Madrid. Marka Ramos waxaa la filayaa inuu dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta ee PSG haddii oo Manchester oo aad loola xiriirinayay ay tiri wax xiriir lama samayn doono, ma dooni doono xiddigan inaan soo qaadano.
Isla wararka kooxda Manchester intaanan ka bixin, marka Dayot Upamecano noqday ciyaartooyga waqtigan ugu badan ee saxaafadda aad ay u hadaleyso inuu u dhaqaaqi doono kooxda Manchester United. Difaaca RB Leipzig ayaa soo jiitay kooxda 20-ka jeer ee horyaalka Ingiriiska. Marka sababtaasaa keenaysay saxaafadda qaar oo majalada The Athletic ay ugu horeysay ay leedahay in Manchester United gabi ahaanba ay soo xirto qorshihii xidiga lala xiriirinayay Sergio Ramos. Waxay u socdaan Dayot Upamecano. Ninkan RB Leipzig uu ka tirsan yahay. Liverpool, Chelsea, Manchester City, Bayern Munich, Juventus, Real Madrid, Barcelona, dhammaanba kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub waa wada doonaya. Marka Manchester ninkaasi rabtaa in dhinaceeda kaga dartanto, sababtoo ah waa ka fursado fiican yahay Sergio Ramos, waana ka da'yar yahay, waqti fiican uu ku ciyaarana waa haystaa. Laakiin Ramos waxaad moodaa dhaawac jilibka soo gaaray isagoo oo da'diisu 34 sano jir ay tahay in wax waliba uu soo gabagabayn karo mustaqbalkiisa ciyaaray, taas dhibaato weyn ay ku keeni doonto. Marka arrintaasaa maanta dhanka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ugu weynaa leeyahay oo waxay kaga baxday doondoonistii ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ka tirsan, ninka lagu magacaabo Sergio Ramos. Waayahay, weli wararkan ku guda jirnaa iyo sheekooyinka. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Ronald Koeman ayaa ka hadlay guuldaradii xalay ka soo gaartay kooxdiisu Sevilla, waxaana uu yiri: "Ciyaar qurux badan aan ciyaarnay, fursadaan abuurnay, natiijada aan kala tagnay garoonkana ma ahayn mid aan filaynay." Garsooraha ciyaarta Mateu Lahoz ayuu eedeyn u jeediyey, isagoo yiri waxay ahayd Suso qaladku ku galay xidiga jiray Alba in la dhigo rigooro, laakiin garsooraha ayaa sheegay in banaanka xerada ganaaxa uu Alaba uu joogay. Marka waxa uu yidhi: "Ma aqaana sababta VAR aysan faragelin ugu samayn dhacdadan rigooradana looga inkiray, qof walibaana ku doodaya in rigoore ay ahayd." Marka Barcelona lugta hore ee semifinaliska Copa del Rey khasaaray kala kulmeen kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Lugta labaad la sugi doonaa oo kuley Camp Nou ka dhici doonta. Ivan Rakitic xidigooda horaana gool muhiim ah xalay ka dhaliyay. Sidoo kalena Manchester City ayaa ka tillaabsatay 3-1 ku dhufatay kooxda Swansea City kulankii ka tirsanaa ciyaaraha horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Guardiola kooxdiisu kulanka weyn ee Sabtida soo aadan ay wajihi doonaan kooxda Tottenham Hotspur isku diyaarinayaan, qaab ciyaareed fiican ay ku jiraan. Mourinho oo ah macalinka kooxda Tottenham Hotspur waa uu hadlay, waxaana uu saxaafadda horteeda ka qiray waxa isaga iyo Bale ka dhexeeya, waxaana uu sharaxay in khilaaf iyo niyadjab kale uusan jirin. Bale Sabtidii tababarka uusan qaadan, ciyaartii Axadii West Bromwich Albion uu ka maqnaa, Isniintii tababarka uu diiday inuu qaato, Talaadadii tababar uu qaatay, Arbacana kulankii ay ciyaareen, taasna sabab uusan kaga dhigi karin in garoonku keeno, xitaa kursiga kaadkuma soo magacaabin. Saxaafadda wax ka weydiisa marka: "Ka waran bal ciyaartooyga, ma ka niyadjabsan yahay xaaladda kooxda? Ilaan Real Madrid oo amaah ka yimid qaab ciyaareed uu ku ciyaaran lama siinin ama fursad uu ku ciyaaro." Marka wuxuu yidhi: "Kulanka caawa maba joogin, muxuu niyad jabsan yahay?" Saxaafadda waxaad moodaa inuu Mourinho aad isaga dabaalinayo su'aalaha saxaafadda ay weydiinayso. Waxa uu yidhi: "Muxuu niyad jabaa kulanka caawa? Everton mabuusan joogin xalay." Marka Everton 4 gool iyo 5 gool ay kaga badiyeen wareega 16-ka ee tartanka FA Cup-aha kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur lagu magacaabo, ciyaar 9 gool isaga dhaliyay. Wararkaasi ugu weynaa ciyaaraha guud ahaan barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Kaamirada iyo farsamaduna waa Fuaad Maxamuud Maxamed. Mid lamid intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.